Marka waxa waaye wuxuu u kala baxaa mar acidku badan yahay, mar uu acidka yar yahay, mar uu acid normal yahay. Mar kale waxaa jira haddana gas mid isagana oo wax la dhaho reflux. Mathalan qofkii waxa waaye goor xun buu wax cunay oo habeenkii wax cunay, isagoo wax cunay buu haddana seexday. Waxa waaye horta H. pyloriga waxa waaye sidii gooryaanka camal baa loo qaadaa. Waa in maaragtay waa la isku daartaa, waa in laga dadaalaa musqulaha marka laga soo baxayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad baan idin salaameynaa. Waa qeybihii caafimaadka. Maanta waxaan dul joognaa Dr Bawle oo bulshada Soomaaliyeed Isliig joogta ama Nairobi joogta ay aada u garanayaan. Doctore, su-aal ayaa kuu wadnaa maantay oo bulshada Soomaaliyeed inaad ka shaafisid ay u baahan tahay. Su-aashaas waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed waxay la wada dhibaateysan yihiin, qof kasta uu ku leeyahay: "Niyo gaas baan qabaa, cuntahaas ma cuno, niyo intaa i xanuunaysa, niyahow waxba i dhibaya, caloosha ay fuureysa." Marka waxaan rabnaa marka maanta inaad noo sharaxdid waa maxay gaas, muxuu ka bilowdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Niyow, horta waa jirtaayo Soomaalida waa jirtaa inay wax gaas la dhaho ka xawaadaan. Gaas hade waxaan annaga isdhihi kara waxa waaye gastritis wax la dhaho. Gastritis waxa waaye dheefshiidka haba u badnaada caloosha wax ku dhaca waaye. Waxa ku dhacaa maaragtay caloosha iyo jidiinka intiisa hoose iyo uu soo gaaraa mararka qaarkood. Marka waxa waaye gaaska hadda wuxuu u kala bixi karaa isagoo acidku badan tahay, hyper acidity baa la dhahay. Hypo acidity waa jirtaa, mid oo gaaska ku yar yahay oo calooshii gaasba ayan lahaynba oo wixii wax burburinaya uusan lahayn, iyo mid normal aba waa suurtooda. Waxaa kaloo haddana jira in maaragtay gaaski marna uu wax la dhaho bacteria oo duodenumka meesha la dhaho ama kuba caloolada gala oo nabar u yeela caloosha, oo caloosha gala oo nabar u yeelaa jira, oo markuu nabar u yeelo hadhowdi xataa mustaqbalka kale xataa cudur xun isu bedeli karta, oo la dhaho H. pylori oo bacteria ah. Marka waxa waaye wuxuu u kala baxaa mar acidku badan yahay.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay si aad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Sareena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kiambu Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mar uu acidka yar yahay, mar uu acid normal yahay. Mar kale waxaa jira haddana gas mid isagana oo wax la dhaho reflux. Mathalan qofkii waxa waaye goor xun buu wax cunay oo habeenkii wax cunay, isagoo wax cunay buu haddana seexday. Mararka qaarkood marka waxaa suurtooda in maaragtay ningaxa isku xira caloosha iyo jidiinka inuu furmo oo acidki intuu soo aruuro uu maaragtay kor soo aado, jidiinka gubo, oo qofku shafka uu qabanayo le halkaasuu iga gubayo, halkaas xanuun iga haya, oo acidka caloosha ay soo marayso meesha kusoo noqonayso. Waxaa la dhahaa reflux aa la dhahaa ama GERD baa la dhahaa, waxaa la dhahaa gastroesophageal reflux baa la dhahaa. Waxa waaye meeshii baa kusoo noqonaysa. Marka noocyadaas oo kala badan baa jira. Marka hadda mid walba goonidiisa ayaa loo daaweeyaa. Markuu uu bacteria leeyahay oo H. pylori uu qofka leeyahay, waa in antibiotic la siiyo, ugu yaraan 2 usbuuc lagu siiyo iyo tii gaaska la isku siiyo. Ka bacdi markaas haddana 2 bilood oo kaleeto la siiyo daawadii gaaska uu qaato. Kan kaleeto oo GERD-ka ah oo yacni oo kusoo noqonayo, iyadana waxa waaye inuu daawo qaato habeen kasta, inuu maaragtay muddo oo maaragtay galab hore uu wax cuno, waa in maaragtay 3 saac isagoo wax cunay ka bacdi uu seexdo, inuu laba barkimood saddex barkimood ku seexdo si maaragtay acidkii kululaa uusan kor usoo aadin. Qaar waxaa jira sidoodaba acidka ku yaryahay. Dadkaas waxaa loo qoraa wax oo acidka ka keeno, sida oo pepsin wax la dhaho iyo acido chlorhydric la dhaho iyo baa la siiyaa si maaragtay cuntadii ay u burburto, ama waxyaalo badan oo cuntada burburiyaa loogu daraa oo pancreaska iyo ka imaada, lipase, amylase iyo leh baa la siiyaa. Marka cudur kasta wuxuu leeyahay oo caloosha ku dhaca. Mid waxaa jirta ulcer ah. Ulcer-da sidooda kaleeto naftigeeda qofka markuu waxa waaye nabar noqoto, uu dhiig mantago, saxaradiina madoobaato, Ninkaas waxa weeye marka badanaa waxaan u dirnaa in maaragtay tuubo la geliyo, cad laga soo gooyo, la fiirsho inuu kansar yahay inuusan ahayn. Hadduu ahayn, yani ulcerdaas sidoo kale tiisoo kalea loo daaweeyaa, tii H. Pyloriga camal baa loo daaweeyaa, oo waxa waa la siiyaa daawada oo gaaska iyo antibiotic isugu daro. Isna waa la fiirshaa inuu H. Pyloriga ku jiro iyo inuusan ku jirin. Marka waxa weeye heerarkaas badan bay kala leeyihiin oo gaaska ah oo caloosha. Waxa weeye waa cudur badan weeye oo hal meel isugu yimi oo caloosha iyo isugu yimi iyo jidiinkiisa inta hoose.
Qofka intuusan xanuunadaasba ku dhicinba, see looga hortagi karaa? Ile daawaca ka horeysa ka hortaga, see looga hortagi karaa xanuunka gaaska la yidhahdo ee Soomaaliya gaaska u taqaano, H. Pylori wax kasta dheh, see looga hortagi karaa?
Waxa waaye horta H. Pyloriga waxa waaye sidii gooryaanka camal baa loo qaadaa. Waa in maaragtay waa la isku daartaa, waa in laga dadaalaa musqulaha marka laga soo baxayo iyo in gacmaha iyo la isaga dhaqo iyo waxaas laga dadaalaa, wixii nadaafadda lagu dadaalaa. Tan kaleeto oo acidka badan iyo waxaas, waxa waaye qofka horta acidka hadduu ku badan yahay waa inuu cunto badan intuu waqtiyaalo yaryar oo isu dhadhow wax cuna waaye, si acidka uu calooshiisa u karkarin uu nabar u yeelin, yacni regular uu wax u cuno, mathalan 4tii saacadoodba wax yar cuno, waxyaalo badan u cunin. Sidii naloo sheegayna haddee uu xadiiskaba sheegay lana confirm gareeyey, qofku waxa waaye inuu cuntadiisa nus ka dhigo caloosha, inuu inta kaleeto biyo ka dhigo, ina dabeel uu
Hawada.
U reebo. Taas waa waxa ugu fiican, waana naloo sheegay. Marka annaga waana kula talinaa dadka inuusan aada u dhargin, aada u buuxin caloosha, yacni inuu maaragtay muddada uu seexanayo oo hurdada usoo dhowdahay uusan wax cunin. Dadka aada jiran oo cudurkaas soo marana waxaa fiicanba inayan habeenkii markay seexanayaan ama mar u dhow ayan wax cunin. Waxay cunayaanna hadday arkaan inay wixii shiilan dhibayaan, wixii yacni basbaaskii iyo sanjibiishii iyo waxyaalahaneeto oo la dhaho maaragtay piquante, waxaan yar oo kuleelka leh, inay maaragtay iska reebaan. Waxyaalo badan waxa waaye dadka ay ku baraarugsanayeen, qofka hadduu acidka ku badan yahay, maraqa cad iyo rootiga cad oo qalalan oo la cuno iyo waxaas kulli acidka way soo saaraan oo kor bay u dhigaan. Marka waxaa fiican inay maaragtay marka cuntada oo la cunayo iyo qofkii acidka ku yaryahayna kuwaas inay badsadaan, kuwa oo acidka ku badan yahayna ay iska yareeyaan, ayaan cuninba haddii oo waxa kale ay cunaan baan kula talin lahaa. Marka waxa waaye horta preventionka runtii uu daweynta wuu ka raqiisan yahay. Marka waxaa fiican inuu qofka wuxuu ku kicinaya isaga uu maaragtay ka dadaalo. Dadkanayto oo qaadka cuna iyo aad buu ugu badan yahay, waqti badan bay fadhiyaan. Acidkaas yacni Coca Colada iyo bahashan cunidiisa iyo qaadka iyo waxyaalahaasna waxyaalaha sababa acidka iyo way u badan yihiin. Marka tan waa daminaysaa oo laakiin sokortaba sideedaba oo shaaha macaan iyo badan iyo sokorta iyo waxaas oo dhan uma fiicna, ma umaleynayo meelay u fiican tahay ma jirto. Qofka inuu ka dadaalaa fiican muddada badan oo la gaajaysan yahay iyo waxyaalaha ku kicinaya inuu fiirsho oo ka taxadiro. Hadduu arkay inay waxaan uga kacayaan, inuu wixii iska daayaa fiican, uusan u noqon. Marka wixii talada takhtarkana uu qaato, daawadana uu si fiican u dhamaysto. Waxaan u badannaha haddii daawo loo qoro qofkii, hal sitimaan baan qaatuu ku leeyahay, markaan xoogaa ronaaday waan iska tuuray. Marka haddana wuu ku imaanaya 2 bilood, 3 bilood ka bacdi. Marka waxaa fiican qofka in taladii la siiyo iyo daawadii la siiyo say tahay uu qaato.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsantahay doctor. Taladaas siisana waxaan dareemayaa ama isleeyahay bulshada Soomaaliya inay qaadan doonaan. Su-aasha inoogu dambeysa, ma jiraan ama ma jirtaa dawo rasmi ah oo dhamay karta wax gaas la yiraahdo?
Wallaahi horta waxa weeye waa kala jiraan horta waxyaalo oo waxaa jira oo hadda oo refluxkaas oo kaleeto iyo qofka habeenkii jidiinka furan yahay iyo waxay jira maxaa qaliimo qaarkood baa badanaaba lagu sameeyaa oo yacni markii qofka loo maaro waayo oo yacni qaliimahaasna waxaan u dirnaa takhaatiirta oo endoscopically baa lagu sameeyaa. Marka waxa waaye qofka hadduu wixii lagula taliyo uu yeelo, daawadana markii uu jirado uu qaato, yacni waa dhamaysmi karaa. Wixii oo dhamaysmi waayana hadde waxa waaye hadde qaliino hadda maba gaaraanba badanaaba, sida hadda H. Pylorigan iyo arrimahan Daawada loo bilaabay, qaliimadii lagu sameyn jiray caloosha oo la goon jiray saddex meelood meel iyo oo la isku kabi jiray iyo marmar dhif waa qofkaanayta hadda oo dhiig la joojin waaye maahine, waxa waaye qaliimadaas hadda lama sameeyo. Marka waxa weye waxaa u malaysaa inay xoogaa yar horumar la sameeyey oo yacni arrimahaas oo qaliimadii badnaa oo la sameyn jiray caloosha waagii horeeto laga kaaftoomay, oo hadda ulcerska iyo waxaas la daweeyo oo dawo la qaato. Marka waxaa fiican in oo maaragtay ka hortagaasayto iyo daawada si fiican loo qaato.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaligaana siisay, Doctor Bawle, oo Nairobi Islii ka howlgala oo xarun caafimaad ku leh. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay inay taladaas dhakhtarka qaateen, wax badanna uu barnaamijkan ka anfaca, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya saa u daawateen dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaa walaalaha kale usii gudbin doontiin. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahad celinaya, doctore, waqtiga qaaligaana siisay iyo saa noo soo dhaweysay. Jazaaka Allahu khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.